Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali wasabi wasalim. Waa cashirka 15aad kitaabka. Hadda xadiidkii aan ku jirnay qeyb ka dhimaneed weeye. Cashirka horean soo marnay oo ahaa muxuu ahaayey Nawaas bin Samcaan laga wariyay, ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey saxaabigii weynaa Nawaas binu Samcaan. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: جئت تسأل عن بر؟ قلت: نعم. قال: استفتي قلبك. Wuxuu ninka la yidhaahdo Waabise bin Macbad, Ilaahay raallaa ka noqdeen, ataytu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u tegey rasuulka Ilaahay baan u tegey. Markaan u tegeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam warka asagaa igu bilaabay. Wuxuu yidhi: ji'ta, miyaad iigu timid buu yidhi, tas'alu can biri, inaad i weydiisin waxaa la yidhaahdaa samafalka ama wanaagga biriga. Qultu nacam baan ahaa yaa rasuulullaahi. Taasina waxa weeye mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid tahay. Intuusan saxaabigaan nebiga u imaan ayuu sheegay waxa ku jiray ama uu muraadkiisu ah ama u socday, oo nebigaa yidhi: ma dantaasaad lahayn? Qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, ninku wuxuu yidhi: nacam yaa rasuulullaahi, waxaan kuugu imid inaan ku weydiiyo waxa la yidhaahdaa biri. Markaasuu rasuulku yidhi: istafti qalbaka, qalbigaaga weydii, bimacnaa udlub ilfatwa min qalbika, fadwada su-aashaad waxaad ka weydiisaa qalbigaaga weydiiya, oo min nafsika, yacni naftu waxbay kastaa waxa wanaagsan ciribtooda la maadinayo ama waxa ciribtooda ay xun tahay way kasaysaa naftu, way ogtahay, waxa fiicanna way ku xasilaysaa, wax xunna way ku taradudaysaa. Albiru madma'anat ilayhi annafsu, birigu waxa weeye shayga birigu waxay sakanat ilayhi annafsu, waxa naftu ku xasilayso weeye. Wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku degayo ku xasilayo. Walitmu maa xaka fi nafsi, dembiguna waxa weeye shayga qofku uu ku taradudahayo. Wa taradada fi sadri, xabadka ama qalbiga ama wadnaha ayaa taradudahaya samayntiisa iyo inuusan samayn. Taqdiirtu waxa weeye falzim alcamala bima fii qalbika, camal waxaad laasimsaa camalka qalbigaaga uu ku sugmaayo oo ku sugnaanayo waaye. Wain aftaaka naasu waftuuka, dadku haba ku yidhaahdeen samee oo aad samaysideen, ama dadku haba kuu fidyoodeen oo markaas aad fidyooti aad samaysideen. Oo waxa weeye fadwigu oo taqwada kayrkeed iyo waraca qofku waxa weeye haddii la yidhaahdo ma iska samaysid iyo shaygu saasuu yahay, saas ku fiican yahay, waa kala duwanta. Marka dadka haba kuu fidyoodeen oo markaa aad samaysoo fartoontidi. Xadiithun xasan rawaynaahu fii musnadi alimaameyn Axmed bin Xambal wadaaramiyi biisnaadin xasan. Alxadiidu athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, can Abi Najiix Cirbaad binu Saariya radia allahu canhu qaal: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilad minha alquluub wadarifat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula llahi kaannahaa mawcidatun muwadicina faawsinaa. Qaala: uusiikum bitaqwa llaahi caza wajal. Waaye Abinajiix Cirbaad binu Saariya, Ilaahay raallaa ka noqdee, wuxuu ahaa dadka isagoo hijrada markay islaamnimada ay cusubeed, towxiidka isku cusbaayeen, dadkii ugu horreeyey buu ahaa asxaabta ama dadkii nebiga rumay, ninka afraad buu ahaa. Dadka asna asxaabu sufada asxaabtii buu ka mid ahaa, diinta Ilaahay ku suhaaday oo fuqarada ahaa oo joogi jiray masjidka oo khayrka siyaadsan jiray masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid oo 31 ayaa rasuulka uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaana wacdiyey, wacdi iyo tadkiiro ayuuna wacdiyey, wacdigaasoo wajilad minha alquluub, Quluubta ay ku jilicday, yacni khaafat minha alquluub, cabsi quluubtiibaa cabsatay. Wadarafat minhaa alcuyuun, indhihiina waxay keeneen ilin bay keeneen, oo cuyuuntii ilmihiibay waxay daadiyeen, ilin bay daadiyeen. Waxayna u daadinayaan mawcidada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aatharta ay saamaynayso asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay oo kulminaysa adduun iyo aakhiro, baadilka iyo daahirkaba saameynaysa. Sidoo kale xadiid waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wacdiyey maalin maalmaha ka mida bacda salaati alqadaa, mawcida baliiqa, oo nebigu aada ugu xeel dheeraaday digid iyo cabsigelin asxaabta oo aada quluubta ugu jilicday. Marka wacdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam waaba uu ka duwanaa wucaadda kale, oo waxa weeye wuxuu uga duwanaa bal nebigay asxaabta u kaadi, xataa culummada caadiga saameyn buu leeyahay. Qofka markuu qof taqwo badan yahay, alla kacabsi badan yahay, oo qalbigiisu wanaagsan yahay, wacdigu dadka ku wacdinaya waa ka saameyn badan yahay midka kale, oo waxaad moodaa dadka inuu qalbiga ka dhacayo qofkan alla kacabsiga badan, yacni intifaac iyo cabsi iyo aathar buu ku reebayaa dadka muslimiinta markuu wacdinayo oo wax u sheegayo. Amaa qofka hadduusan ahayn qof asagu wacdoon ama asagu uusan ahayn qof mataqaanaa taqwo badan, saameyn badan ma yeelanayso wacdigiisu. Qulnaa waxaana yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, kaannaha mawcidatu lmuwadici, rasuulka ilaahayo, kantan waaba mid sagootin ah oo mataqaanaa ka bedelan wacdigii hore. Muxuu ahaaye? Fa uusinaa, rasuulka ilaahay noo dardaara. Qaala awsiikum bitaqwa allaahi caza wajal, wuxuu yidhi waxaan idinkula dardaarmayaa taqwada ilaahay baa idinkula dardaarmaya, oo waxa weeye waa zaadu alaakhira. Qofkii yacni qabsadaa waa qof waxay u kafaalo qaadaysaa bisacaadati daarayn, adduun iyo aakhira liimaantooda u kafaalo. Id hiya waxaa ku sugan imtithaalu awaamiri wa itinaabu nawaahi, amarkii oo la fartoomo iyo shaygii qofka laga reebo muxuu ahaa nawaahida ahaa. Takaaliifta sharciga ah oo dhan baama ka baxayn intaas iyo taqwada. Wuxuuna yidhi mase nebigu calayhi salaatu wasalaam: waqad awsa allahu tacaala biha alawaliina waalaakhiriin xaythu qaal: laqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Yacni waxaa lagula dardaarmay ummadaha kuwii hore iyo kuwii dambe. Ilaahay aayaddiisa qur'aanka noogu sheegay, waxaan la dardaaranay oo u wasiyoonnay kuwii aan siinay kitaabkoo adinka idinka horreeyey iyo adinka ummadda Nebi Maxamed ah, inaad aniga iga cabsataan ayaan idinkula dardaarmay buu yidhi. Wasamca waddaaca wa in ta'amara calaykum cabdun buu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa ismaqala ismaqashaan, is-adeecida is adeecdaan. Yacni usiikum bisamci waddaaca, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ismaqashaan oo is adeecdaan. Yacni wulaat lumuur, yacni min gayri ithmin in laysku adeeco, oo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yacni lama ogola in shay qof makhluuqa lagu adeeco shay macsiya, lama ogola. Wa in ta'mara calaykum cabdun, haba idin amri qofkaasu, yacni addoonba ha idin amro, calaa sabiili fardi weeye haddii la qadaro weeye. Wataqdiiru ida alcabdu laa tajuusu wilaayatu, addoonkii ma banaana inuu dadkii uu tawaliyo isagoo amiir u noqdo, laakiin muraadka laga leeya waxa weeye samciga maqalkan ku xeeldheeraansho oo lagu xeeldheeraanayo. Wa in kaana miman laa tajuusu wilaayatuh, hadduu rabo ha ahaada kaa idin hogaaminaya midaan aysan banaanayn wilaayadiisu, lianna fii mukhaalafati ithaaratu fitna, haddii qofka amiirka la khilaafo fitna ka dhalanaysa, waxay noqonaysaa taasuna yacni shay nebigu markuu saas leeyahay shay qeyb oon weli la gaarin uu ka warramayo weeye. Waxa weeye nidaamka shareecada islaamku haddaan la helin amiir iyo mas-uul la helin, wuu dhimayaa, fawda imaanaysa, oo waxa weeye waddanku fawduu imaanaya, waxaan aan muxuu ahay aan maamul lahayn. Marka haba ahaada addoon iyo nin ama dumar haba ahaade, War ismaqlo, is adeeco, iska ilaaliya khilaafka wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, fa inahu man yacish, fa inahu ay shani man qof yacish, ay aladii yaciishu minkum adinka idinka mida, fasayaraa ikhtilaafan kathiira, waxaad arki doontaan ikhtilaaf iyo badan ayaad arki doontaan, yacni shadiid bayna annaasi, dadka dhexdiisa, min duhuuri alfitan waalbidca. Waqad wujida dalika fahuwa min mucjizaati sal lla ly slam. Nebiga mucjizaadkiisa waxaad arki doontaan fitan iyo khilaaf ayaa arki doontaan, mucjizaadka nebigiisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Facalaykum bisunatii wa sunati khulafaa'i raashidiin. Faidaa ra'aytum hada alikhtilaaf, haddii aad aragtaan ikhtilaafkan aad aragtaan, facalaykum bisunati, ilzimuu atamasuka bidariiqatii, waxaad laasimtaan wadadaydii laazima, wahiya maa baynahu maa bayanahu sala allahu alayh wasalam min alaxkaami alictiqaadiya alcilmiya wey, wa sunata khulafaa'i raashidiina. Waxaa kaloo aad laasimtaan khulafaa raashidiinta almahdiyiina oo dadka hanuuninayay yacni sawaabka sida toosan. Muraadka lagala jeeda khulafaa waxa weeye waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan weeye. Waxa weeye in la raaco oo muxuu ahay muxuu ahay aan la khilaafin oo wax kasta ayaaka. Waxa weeye waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaku xataa jooga. Xadiid waxaa jiray in nin xaaskiisa uu ka dhaartay oo uu yidhaahde, waxaan ku dhaartay inaanaba xaas ahaan kugu tegin ilaa xiin laga gaarayo, oo zaman buu sheegay. Marka markuu dhaartay kabacduu Sayid Abubakar u tegey, marka xiin baan ku dhaartay intee buu noqonaya? Markaasuu Sayid Abubakar wuxuu yidhi, xiinku waa abad, mar damba naagtaada uma dhowaan kartid. Sayid Cumar buu u tego, wuxuu yidhi 40 sano weeye. Sayid Cuthmaan u tego, wuxuu yidhi waa hal sano kaliya weeye. Sayid Cali buu u tego, wuxuu yidhi waa maalin iyo habeen weeye. Marka ninkii wuu tegey, markii afartoodii iskhilaafeen midba wax ku macneeyey, ninkii nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u yeer dhammaantood, wuxuu yidhi, Sayid Abubakar maxaad u tiiri? Iyo waa abad, maxaa u tiiri? Marka de adiluu keeno, wuxuu yidhi Ilaahay markuu ka hadlay qoomu Yuunus ayuu yidhi, wamatacnaahum ilaa xiin, yacni abqaynaahum mutamaticiina bimaalihim ilaa yowmi alqiyaama. Yacni wuxuu yidhi waan baaqiyeena inay raaxaystaan xoolahooda ilaa qiyaamaha laga gaaro. Sayid Cumarna wuxuu yidhi, maxaa daliil ku ah xiinku 40 sano inuu yihi? Markaasuu daliishay aayadda qur-aanka ahayd, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Addahru waxa weeye insaan Aadam weeye, ulqiyat diinatu calaa baabi janna 40 caama, 40 sano. Sayid Cuthmaan baa la weydiiyey, maxaa daliil aad u haysaa inuu yahay xiinku muxuu ahaayey habeen iyo maalin? Marka aayadda qur-aanka aleeyihin wuxuu tuutii ukulaha kula xiin, yacni markaas waxay siinaysaa nakla baasha thamra kula xiin, marka kula caamin. Sayid Calina wuxuu daliil wuxuu keenay yooman iyo yoom iyo muxuu ahaye hal sanuu yidhi ilaa se muxuu ahaye ninka la yidhaahdo Cuthmaan. Sayid Calina wuxuu yidhi habeen iyo maalin waa ka yidhi, fa subxaana Allah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna, waaye way tasbiixsanayaan buu yidhi, xiina waqti tadkhuluuna fi lmasaa'i wa xiina tadkhuluuna fi sabaax. Nabiga calayh isalaatu wasalaam asxaabihi ka nujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum buu yidhi. Marka kii ugu fududaa oo habeenkay maalinta ahaa ayuu qaatay ninkii. Marka waxaad haysataan, waxaad qabsataan sunnadeeda iyo sunnadii muxuu aha waddadii asxaabta. Caduu calayhaa binnawaajid, waxaad ku qabsataan goos dameedka ku qabsada, yacni anyaabka aakhiru adraas, yani qasiga mubaaliqa weeye fii shiddati tamasuk bisunati wa sunnati khulafaa'i min bacdi ku qabsada waaye. Wa muxadathaat alumuur, wa iyaakum wa muxadathaat alumuur, waxaa idinkaga digaya waxyaalaha soo digaya. Fa ina kula bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed wax soo doriyo diinta aan waafaqsanayn waa dalaal buu yidhi. Oo waxa weeye bidcada shayga xaqa khilaafsan baa la yidhaha, baadilka ayaa la yidhaha. Bidca dhammaanteed waa dalaal buu yidhi. Oo haddii shaygu uusan shareecada islaamka uusan ku taagnayn, dee waa shay muxuu ahaye.
Haba qaybsanto bidcanimaduna. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun, wallahu.